Cilmiga qofka gala hadeer uu horumaru heer gaadha badan.
Doctor Dayib, insha Allahu tacaala, isagaa warkii oo dhamaystiranayna siinaya, insha Allah.
Waa iftiin arligani helo, waa hoy cilmiga qofka gala hadeer uu horumaru heer gaadha badan.
Ardada qalin jabinaysa iyo taariikhda jaamacadda dhammaan, insha Allahu tacaala, isagaa inoo sheegi doonaa.
Jaamacadda Hoon waa hiil dalkiyo loo helay jahliga, waa hilinka dhan horu socod
Waa lagama maarmaan inta ay socoto xaflad inaynan baalguyna ku qorin. Marka insha Allah buuqa iyo saxanka hala yareeyo, dadka hadlaya hadallada hala dhuuxo. Meesha hadallo wan wanaagsan oo xigmadi ku jirto oo faa'iidooyin la ka bixi doona, insha Allah, oo diini iyo isugu jira mid duniwi ah labadaba. Marka insha Allah waxaan rabnaa inaan dhegaysano wixii ina ka anfaca ka qaadano, ugu yaraan aan kala tagno inagoo isbedelnay oo meesha wax ka faa'iidaysanay. Fadhigeenna aynu halka isugu nimi maalinta jimcahana wax badan ka qaadano, insha Allah. Soo dhaweey.
Xafladda ayaa waxay nagaga soo dhacday maalimo ay socdaan ololo doorasho ama kaambeyno doorasho. Mas-uuliyiintii inta ugu badnaana waxay jiraan kaambeynada iyo ololaha doorashada bay inta ugu badan ku maqan yihiin. Sidoo kale waxay noqotay haddana maalin jimco oo ah maalin cibaado. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa cudurdaarkaas inay naga aqbalaan dhammaan bahweynta ka soo qayb gashay jaamacadda. Intaa haddii aan kaga gudbo, jaamacadda Hoon mar labaad iyo mar saddexaad waxay leedahay hambalyo ardayda maanta dufcaddii afraad oo ka qalin jabinaysa jaamacadda. Jaamacaddani waa jaamacad dhowaan la aasaasay deegaanada Puntland marka la yidhaahdo, fadhigeedun uu yahay dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada la yidhahdo Harar. Dufcaddani waa dufcaddii afraad ee ka qalin jabisa jaamacadda. Waxay isugu jiraan intooda badan caafimaad. Waxaa ka mid ah departmentiyada ay maanta ka qalin jabinayaan: kow, human nutrition; laba, BSc nurse; saddex, pharmacy technician; afar iyo agro veterinary oo agriculture iyo veterinary isku jira ah. Afartaa departmenti baa maanta ka qalin jabinaya, waana dufcaddii afraad. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad hambal iyo ardayda qalin jabinaysa. Wax yar taariikhda jaamacadda oo kooban haddii aan u iftiimiyo ka soo qaybgalayaasha xafladda. Jaamacadda waxaa la aasaasay gudaha Puntland marka la yidhaahdo 2015-kii bishii sideedaad ayaa Puntland laga aasaasay. Walow jaamacadda ay aas-aaskeedu uu dhowaa, haddana jaamacaddu waxay ku tallaabsatay guulo waaweyn oo natiijooyin ka soo hoysay. Guulaha waaweyn ee jaamacadda la taaban karo waxaa ka mid ah in ay soo saartay kaadir waxbartay, islamarkaana u badan waxbarashada caafimaadka bini'aadanka. Jaamacaddu waxay laamo ku leedahay meelo kala duwan sida Soomaaliya iyo Etoobiya gudaheeda. Soomaaliya markii la yidhaahdo waxay leedahay saddex xarumood jaamacaddu. Xarunta koowaad waxay ku taallaa magaalo la yidhahdo Borome. Xarunta labaad waxay ku taallaa magaalo la yidhaahdo Hargeysa. Xarunta saddexaadna waxay ku taallaa magaalada Boosaaso ee Puntland. Laba xarumood marka Somaliland bay ka jiraan oo ka asaasan yihiin. Hal xarunna oo xarunta saddexaadna waa xaruntan maanta laga qalin jabinayo magaalada Boosaaso. Jaamacaddani inta ugu badan xirfadlayaal caafimaad bay soo saartaa. Caafimaadkuna waa baahiyaha asaasiga ee bini'aadanka oo waan ognahay. Jaamacaddu waxay maaragtay ku hiigsanaysaa in ay soo saarta arday tayo leh. Ardayda inta ugu badan xirfadlayaasha caafimaadka ah, waxaan ognahay arday caafimaada markuu yahay ardaygu in xirfaddiisu ay noqoto yacni xirfad gacanka qabasho. Ardayda xirfaddaa gacanka qabasho dadaal ay jaamacaddu u qabto daraaddeed halkan intay ka sii qaaddo ayaa xilliga practicalka ama summer timeka ee xagaaga ayaa waxay geysaa gudaha Etoobiya, isla markaana jaamacadda mas-uuliyadda qaada. Practical 3 bilood ee ardaydu soo qaadataa, wayna ka soo celisaa. Taasi waa maaragtay tayeynta ardayda markaan dhinaceeda ka hadlayno. Dufcaddii koowaad waa la sii qaaday, dufcadda labaadna insha Allah sanadkan ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo in la sii qaado. Mar labaad iyo mar saddexaad, marweyn iyo mudanayaal, waxaan idin leeyahay kasoo qaybgal wanaagsan. Cudurdaarkaana waxaan rajaynaynaa in nalaga qaadan doono, sababtoo ah hoolku isaga oo 3 saac iyo bar aan marayno ayaa waxaad mooddaa inuun kala bar joogin. Dadka inta ugu badan maqanna Waxaa weeyaan ardaydii maarata qalin jabinaysa qaybtood iyo waalidiintood inta ugu badan, marti sharafta oo kale inta badan way joogaan. Intaas baa marka maaragtay cudurdaarka iyagu maanta yahay oo la rabaa in maaragtay cudurdaarka sidaana looga aqbalo. Jaamacadda dufcaddan abraad ee maanta ka qalin jabinaysa inta ugu badan caafimaad weeye. Waxaa ku jirta hal faculty keliya ah oo ah barashada caafimaadka xoolaha iyo beeraha. Caafimaadka xoolaha iyo beeraha dufcaddaa keliya ku siyaadsan xagga caafimaadka. Dufcadihii hore ka qalin jabiyey social iyo caafimaad labadaba way lahaayeen. Jaamacadda tafaasiileedkeedoo kooban intaasaan insha Allah kusoo koobayaa. Waxaan rajaynayaa khudbaddeenna inay inoo koobnaato hadduu Ilaahay yidhaahdo. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaamacadda, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay Doctor Dayib oo warkiina siiyey. Waa sidaa uu sheegay warka, insha Allah aan soo koobno si aan salaaddii jimcaha u aadno. Waxaan ku xejinayaa oo haddana u yeerayaa shiikh aad u weyn aa wada garanaysaan, shiikheennii oo afka culimada ku hadli doona insha Allah. Isagay ahayd inaan u horumarino, laakiin waxaan ugu horumarinay doctoorka waxay ahayd ina warbixinta bal horta uu helo. Marka bal ila soo dhoweeya Sheikh Fu'aad Aflow, falyatafadal mashkuuran wa mahjuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii waa munaasabad fiican oo ardada jaamacadda Horn International ka qalin jabinaysa, jaamacadda Geeska ee caalamiga ah. Waa runtii fursad fiican weeye. Mar walba oo jiil cusub oo waxbartay ama wax baranaya la arkayo, mustaqbal fiican oo ifaya ayaa muuqanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi mathna wafuraada huma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinna in huwa ilaa nadiiru lakum bayna yaday cadaabin shadiid." Waxaan idinku waaninayaa an taquumuu lilah, inaad Ilaahay dartii isu taagtaan, mathna wa furaada, idinkoo labalabaa iyo idinkoo keli keli ah, huma tatafakkaruu. Ilahay caqliga wuxuu inoo siiyey inaan caqliga ka shaqaysiino oo aan fakarno. Saaxiibkiin oo Nebi Moxameda sala Allahu aleyh wasalam waali kuma sugna, laakiin waa uun wuxuu yahay oo keliya mid idinka digaya cadaab idinka horeeya oo daran. Ardayga jaamacadda dhigta ama ka qalin jabiyey maanta muxuu u socdaa? Waxaa jira adduunka wax la yidhaahdo altawaquc wa tamawquc, oo ah anticipation and positioning. Qofku muxuu hilaadinayaa? Muxuu tawaqucayaa? Muxuu rajaynayaa? Xaggee buu ku socdaa? Adduunkan qoloba meel bay degaysaa. Qaar baa dee dayaxa tegey, qaar baa meerayaashii o dhan soo koobay. Waa kan hadda dhowaan la helay meero dhan oo intiisa badan dahab ah, meero dhan oo intiisa badan dahab ah. Dadna safaasif alumuur ayay ku jiraan. Adiga marka ardayga ah, maxaad hilaadinaysaa? Xaggeesa rabtaa inaad adigu ka degtid meeshaas? Waa markaad naftaada ka fakaraysid. Markaad bulshadaada u fakaraysidna, adigu waxaad tahay qof Soomaaliya. Soomaali waxay ka mid tahay Horn of Africay ku taallaa, Geeska Africay ku taallaa. Dowladaha ku hareeraysan ee Bariga Africa degan, sida Etoobiya, Kenya, Jibuuti oo da iska iyaguna Soomaaliya, ilaa dowladaha kusii dhowo kasii shisheeya, xaggee baad rabtaa inaad Soomaaliya ka gaarsiisid maaragta IGAD? Xaggee baad rabtaa Midowga Africa inay ka gaarto? Xaggee baad rabtaa Jaamaca Alcarabiya Soomaaliya ka tirsan tahay inay Soomaaliya ka gaarto? Xaggee baad rabtaa dunida inay Soomaaliya ka gaarto? Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdaan, si qofku u sameeyo Hilaadin iyo, yani, maxaan ku leeyahay, saadaal fiican, isla markaasna uu meel fiican u dego, saddex qodob oo asaasiya loo baahan yahay. Qodobka koowaad waxaa weeye inuu qofku ka tago atafakur aljuz'i wax la yidhaahdo. Waa maxay? Inaad si gaara wax walba si gaara inaad uga fakertid, isla markaasna uu u wareego atafakur fi nudum. Mathalan, haddaan rabno Soomaaliya wadciga ay ku jirto inaan islaaxinno, haddaan ka fakerno madaxweynaha xun, ra'iisul wasaaraha xun, askartaa xun, maamul goboleedadaa xun, baarlamaankaa xun, waxaan ka fakeraynaa juz, qayb uun ka mida bulshadii aan ka fakeraynaa, ama waxa Soomaaliya laysku yidhaahdo qayb ka midaan ka fakeraynaa. Laakiin waa inaan fiirinaa Soomaaliya guud ahaan maxaa khaldamay, guud ahaan maxaa khaldamay, khaladkaase sidee looga bixi karaa? Yacni waa inaan ka system u fakernaa. Haddaan idhahna meesha qashinkii baa la qaadi waayey, qashinku waa juz. Haddaan idhahna waddooyinkii baa la dhisi waayey, waddooyinku waa juz, waa qayb un wey. Marka system waxaan u malaynaya arday baa tihiina, processka waa dhigataa. Soo processka maydnaa dhigan? Processka maxaa la rabaa? Waa in maaddo ceeriin la helaa. Af Carabiga mudkhalaad baa lagu yidhaahdaa. Maadada ceeriin waa in process la mariyaa, camaliyaad baa la yidhaahdaa. Maalan waa la warshadaynayaa, waxaa ka soo baxa maxay? Natiija ka soo baxda, mukhrajaad waxbaa ka soo baxaya, iyo processkaas wax lagu xukumo oo lagu ilaaliyo. Markaa qofku uu system ahaan inuu u fakero waa qodobka koowaad, hadday tahay naftaada iyo hadday tahay mida dalkaagaba. Qodobka labaad waxaa waaye icaadatu ta'tiir waxa la yidhahdo. Waa maxay? Reframing. Qofku wuu samaysan yahay, sibuu u samaysmay, sow maaha? Ninkan la yidhaahdo Francis Bacon oo qoray maaragta The Four Idols, asnaamta afarta, alasnaam alarbaca, oo ka u horreeya ka dhigay, wuxuu ka dhigay the idol of the tribe, sanamka qabyaaladda ama qabiilka. Sanamkaas waa maxay? Adig gurigaa ku soo barbaartay, waxaa laguu dhigay awoowaha. Soomaalida weliba waa marka qofka la samaynayo gurigu ka soo barbaaray, waxaa loo dhigay awoowihiis inuu awliye yahay. Qof aan awowgiis inuu awliye ahayn loo dhigay ma jiraa? Awowgaa markii lagaaga sheekeynayo, waxaa lagaaga sheekey inuu awliye yahay. Qaarka iyo awowayaasha iyo waaba duuleenba, soo maaha? Aniga hadda awowgaygaan ka soo farcamay waxaa la ii sheegay inuu samada aaday, laakiin adeerkay Cabdikabayare, Allah u naxariistee, wuxuu odhan jiray cid aan Nebi Ciise ahayn baa samada ku nooloo la dheelmiyey, kitaabka Kabayare kuma taalluu odhan jiray. Laakiin waa naloogu sheekeeyey. Haddana awoowahaagii hadda awliyada ahaabaa dhanka kale waxaa lagaaga sheekaynaya nin karmeed dadka laaya inuu ahaa, qabiil hebel buu ku duulay, geeli buu ka soo qaaday, wuu laayey, hebel buu surka iskaga taagay. Adiga caqliyadda waxaan adoo cunug yaraa lagugu akhriyey.
Waxay kaloo jaamacadaha kale nooga duwan tahay, dadka dhigtaa waxay u badan yihiin shaqaalaha ma taqaannaa dowladda ayay u badan yihiin. Waxay kale oo ka qiimo badan tahay waxa weeye dadka tabarta daran oo iyagu dhaqaalahoodu liito oo agoonta u badan oo maaragtay fakriga iyo dhibaatadu hayso, waxa weye waxay u sameeyaan ma taqaannaa scholarship bay siiyaan. Waxa weeye oo aad u badan oo lagu furay oo qof walba oo meesha uu qeybtiisa ka qaato. Waa kaga duwan tahay jaamacadaha kale weeye. Waxay kaga duwan tahay maadooyinka ay dhigtaa waxa weeye waa caafimaadka, qeybo ka badan oo caafimaadka bay dhigtaa. Ardaydii ka baxday jaamacaddan oo ugu horreysay waxa weeye Etoobiya ayagu wuxuu aadeen master bay u aadeen, way soo dhameeyeen. Qaar baa hadda waxay macallimiin ka yihiin jaamacaddan culumta caafimaadka ayay macallimiin ka yihiin oo koorsooyinka ay ka dhigaan. Garowgii qaar baa ka ah. Marka xagga luuqadaha marka la yidhahdo, languageka marka la yidhahdana, waxa weye waa jaamacadaha ugu horreeya oo ardada xagga communicationka iyo luuqadaha iyo translationka iyo runtii tayo fiican ku leh. Waa kuwa cisbitaalada ka shaqeeya markii ardadu ay tartamaan. Waa runtii waxa weye intaan ka ogahay weeye oo aan kala socdo. Waxaan leenahay hambali aan leenahay, waa xoogeysatay jaamacaddu. Hadda tirada ardada mar walba qalin jabinaysa iyo inta isqoraysa tartan badan bay ku jiraan. Waxaan rajaynaynaa inaad maarata ka faa'iidaysataan waktigaa oo magisteerka qaadataan oo aad u faa'iideysaan dadka, u faa'iideysaan, cusbitaalada ka shaqeysaan, clinic ka shaqeysaan oo aad iskaa wax qabs ku shaqeysaan. Siiba waxa weeye qolyahan AGRA, beeraha iyo caafimaadka isa socda. Dee meeshaan Puntlandta waxa u badan xoolaha iyo beeraha. Dadka in beeraha la baro Baalada iyo meelaha qaabka looga shaqaysanayo, talooyin la siiyo, seminaaro la siiyo oo qayb ka qaadataan wey. Aad iyo aad baa laydinku hambalyaynayaa, aad iyo aad baa maaragtay laydiin soo dhoweynayaa. Sumcadda iyo sharafta aad ku dhigateen oo maanta ka qalin jebinaysaan waxa weeye waxay kordhinaysaa dhiirigelin bay kordhinaysaa, waalidkii bay kordhinaysaa, shacbigii bay kordhinaysaa, dowladnimadii bay kordhinaysaa. Marka waxaan leeyahay ku fekera inaad wax barataan oo dadaashaan oo shaqaysataan. Halkan khayr Allaha siiyo Sheekh Fu'aad, waa Professor Fu'aad, wax walba waa waxa weeye waa translation fiican buu sameeyey, dhaqan fiican buu ka hadlay. Aan ku fikiro inaan dad Soomaaliya oo calan leh oo qaran ah oo dowlad ah oo maarata maxaan ku leeyahay tartamaya inaan noqono, xagga aqoonta, xagga shacabka, xagga dhaqanka, dhinac walba inaan ka tartanno weye. Waxayna ka maqan ma jiraan. Waa burburnay, waa soo toosnay, hadda waa soo kacnay, waa soconnaa. Cid alle ciddina haminaysa, ciddi noo waxa weeye qalbiga dadka ayaa ka fiican. Maanta waxa weeye Kenya sheegaysaa ee meel kaloo noo dhow, dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin dalkooda inay difaacaan, waxay aaminsan yihiin sharaftooda inay ilaaliyaan. Iyaga wixii dhexdooda ee barnaamijkoodana waxa weye way iska dhammaan doontaa. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo maamulka mataqaanaa gobolka ee dowladda, waxaan leeyahay waalidiintii ardadan soo barbaarisay oo lacagta ka soo bixinaysay, macallimiintii iyo maamulkii gacanta ku hayay oo maanta heerkan soo gaarsiiyey, markhaanti baan ka nahay inay halkan ka qalin jebiyeen, in shahaadadoodu ay muctarif tahay, dalkan ay ka shaqaynayaan meel alla meelay tagaan. Jimco wey, warku waa badan yahay. Waxaan leeyahay baraarujin badan baan idiin soo jeedinayaa, waxaan idiin soo jeedinayaa hami badan baan idiin soo marbar marmar badan bay aragtaan anoo ka khudbaynaya ardada iyo jaamacadaha iyo meelaha ku jira. Macnaheedu waxa weeye oday baan ahayo, waxaan jeclahay maadaama waxbarashadan kusoo barbaaray oo aan ku muddo ku jiray inaan maarata waxaan ku dhahay wacyigelinteyda iyo waxu sheegideyda iyo dhiirigelinteydu ay noqoto mid midnimo leh oo wanaag leh. Dhammaantiin marti sharafta meesha ka soo qayb gashay iyo jaamacadda, saxaafadda, aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baynu ku hambalyaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ustaad Muuse Jibriil aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Run ahaantii waa warkaa hala qaato ay ka hadleen isaga iyo shiikhuba. Waxaan arkay buuguu qoray nin gaala, wuxuu yidhi dadka aakhiro haddii nin walbiba naarta wax u raaco, Soomaalidu waxay wax u raacaysaa oo gaari ka dhiganaysaa qabiilka ama qabyaaladda, buu yidhi. Baalkaas iyadoo wadata gaariga bay naarta la gelaysaa. Marka insha Allahu tacaala aan ku ekaano bes qof muslima oo Soomaaliya, halka ayaynan ka soo degin, meel walba waa gaari doonaa insha Allahu tacaala. Waa sii wadanayaa, ani waqti badan ima furna. Waxaan u yeerayaa madaxa jaamacadda Red Sea University, mudane Fu'aad Xasan. Falyatafadal mashkuuran wamahjuuran. Ila soo dhoweeya, caajiska iga daaya, wahabka iga qaada.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Marka hore waxaan saxayaa, ma ahi madaxa jaamacadda, laakiin waxaan ahay madaxa xiriirka arrimaha bulshada ee Jaamacadda Badda Cas. Taas waa sixid. Marka xigta, marka hore waxaan mahad oo dhan ay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala si nabad ah halkan inoogu kulmiyey. Intaa ka gadaal waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aan u hambaliyeeyo oo aan idhaahdo hambalyo ardada qalin jebisay ee ka qalin jebiyey jaamacadda Horn International University. Runtii anigu waxaan ka socdaa bahda waxbarashada jaamacadaha. Taasi waxay caddaynaysaa wada shaqaynta iyo isu baahnaanta laysu baahan yahay goobaha waxbarashadu inay iska kaashadaan, haddii ahaan lahayd wax dhigista, haddii ahaan lahayd cilmi baarista, iyo in la xaliyo dhibaatooyinka bulshada Haysta jaamacadaha dunidu ama jaamacad walba oo dunida ka jirtaay laba wax ayay u aasaasan tahay. Labada waxay u aasaasan tahay waxay tahay in bulshada ama dadka ay u shaqaynayso jaamacaddaasu in la soo saaro dad aqoon leh oo wax yaqaan. Aqoontu laba mid bay noqonaysaa marka: tii cilmiga ahayd iyo tii skillska ahayd, xirfaddii. Aqoontii qofku inuu macrifo yeesho oo iyo inuu xirfad yeesho, labadaba way noqonaysaa. Marka waxaynu u baahan nahay in arrimaha noocaas oo kale ah inay jaamacaduhu iska gaashadaan, weliba cilmi baarista. Collaboration cilmi baaris ah ayaynu u baahan nahay haddii aynu nahay jaamacadaha Soomaalida ee kobacoodu hadda uu socdo, sababtoo ah jaamacadaha Soomaalida 20kii sano ugu dambeysay waxa weeye waxaa socday waxay jaamacado bulshadu ay waddo, doorkii dowladda uu maqan yahay. Ardayda qalin jebinaysa ayaa waxaan rabaa in kelmad yar oo baraarujinah aan u jeediyo. Marka laga soo tago inaan u hambalyeynayno, ardaygu marka uu jaamacadda dhiganayo waktigiisu waa maaraysan yahay. Waxaa laga yaabaa waktiba wuxuu dhiganayaa jaamacadda maalintii 4 saac oo ka mid ah jaamacaddu joogaa ama 6 saac oo ka mid ah jaamacaddu joogaa. Waktigiisa kale waxaa laga yaabaa in imtixaan akhris, assignment ka shaqayn inuu ku jiro. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo ardaygu markuu jaamacadda dhammeeyo oo jaamacaddii ka qalin jebiyo, maxaa looga baahan yahay ardayga? Ardayga marka uu jaamacadda ka qalin jabiyo, waxa koowaad ee laga rabo oo skillska looga baahan yahay waxa kow ka ah ardaygaas inuu la yimaado waxa loo yaqaan time management, sababtoo waqtigii jaamacadda waa kaa baxay. Waxaa soo baxday waqti aadan jaamacad aadayn oo aadan waxbarasho aadayn. Marka sideed waqtigaaga ku maareynaysaa? Waa meesha koowaad ee laga rabo ardaygu inuu iska saxo. Qodobka labaad waxay tahay, ardaygu marka uu jaamacadda dhameeyo, wax kaloo looga baahan yahay waxa weeye inuu wax akhris la yimaado, sababtoo ah markii aad jaamacadda dhiganaysay waxaad ku jirtay wax akhriskaagu wuxuu ahaa mid ijbaari ah oo ah maadooyinka qofka nutritionka dhiganaya waxa uu akhrisanayay maadooyin nutrition ah oo imtixaanka rabo, assignment ka shaqeynaya. Lakiin markaan maxaa lagaa rabaa? In waktigaaga aad intiisa badan ku maarayso inaad tira noqoto qof wax akhriya, sababta meesha lagu diyaarinayo waa halkaas. Midda kale oo aan raba in ardada kala hadlno waxay tahay, jaamacadda markii aad dhamayso kadib waxaad u baahan tahay inaad leedahay communication skills, inaad bulshada la xiriiri karto, caalamka la xiriiri karto. Communication skillska marka waxaa soo gelaya inuu qofku luuqadihii yaqaan, aaladihii layskula xiriiraya inuu yaqaan, sababta waxa qofkaa u fududaanaysa inuu shaqooyin raadsado, inuu afkaar la yimaado, inuu dad badan oo wax ka saacidi kara ula yimaado oo uu helo. Qodobka ugu dambeeya oo muhiimka ah oo laga rabo ardaygu markuu jaamacadda dhammeeyo waa patience, inuu dulqaad la yimaado. Ardaygu inuu dulqaad la yimaado, sababtoo ah waxaa laga yaabaa ardaygu marka uu jaamacadda dhammeeyo, waxaa laga yaabaa ardaydu marka koowaad ay jaamacadda ka soo qalinjabiyaan, sanadka koowaad, sanadka labaad, waxaa laga yaabaa ardaygu inaysan u suurtogelin inuu fursaddii helo. Marka arday badan baa waxay ku dhacdaa, waxaa ku dhacda waxaa la yidhaahdo niyad jab, inay dismoral noqdaan oo ay dhahaan wixii aad soo baranaysay ama shahaadooyinkii ama waxbarashadii lagu heli maayo, waxa weeye shaqo lagu heli maayo. Taasna waxa la rabaa inaad idinku inta meesha ka saartaan, laakiin qofka uu dulqaad la yimaado. Markaan masterta diyaarinayay baa waxaan arkay arrin aada iga yaabsay. Maalin qof guri aan deganaa meel ku dhow kabar yar oo wax lagu gado nin uu haysto, wuxuu ku gadaa khudaarta ku gadaa. Marka maalinta kasta markaan xaafadda sii marayo ayaa waxaan ka gataa khudaarta baan kasii gataa, khudaartan la cuno, muuska iyo tufaax iyo waxaas. Maalinta baan ninka iswaraysanay, waxaan ku yidhi lagama xishoodo. Waana inaan halka talada ugu dambeeya waxay tahay inaynu ku fekerno inaynu inagu la nimaano waxyaaba inagu aan leenahay. Qofka ha ku fekerin inaad keliya qof u shaqayso, keliya oo shaqo raadiso, shaqo doonto, laakiin waxaad ku fekertaa inaad noqoto qof fikrada qaarkood isagu abuurta. Intaa waxa weeye waxaan ahay kelmadda aan ardada u jeedinayay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hadalkayga waxay tahay
Tan ee tegay deegaamo kale ama Etoobiya ama waqooyiga Soomaaliya, midku doonaba ha ahaadee, dan inay jaamacadahan qurquruxda badan Inay noo keeneen. Marka waxaan u naqaanaa jaamacadda Horn Bataanta Golis baan u naqaanaa sideedaba. Ma doonayo hadalkayga inaan ku dheeraado. Waxaan leeyahay hambalyo waalidadii, ardayda, ehelkoodii, qaraabada dhammaantood iyo jaamacadda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waana mahadsantihin. Thank you.
Aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay doctoorku. Waxaan hadda u yeerayaa, insha Allahu tacaala, oo rabaa inaan kelmad siiyo isagana xiriirka jaamacadda, oo ah nin aada u firfircoon, wax badanna ka qaatay isku xidhka jaamacadda iyo dadweynaha magaalada ku nool, waa Doctor Siraaji. Falyatafadal mashkuuran wa mahjuuran. Waktigana ha naga ilaawin, noo ilaaliya waktiga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa culimada, hormuudyada jaamacadaha, ardayda qalin jebinaysa, waalidiinta ardayda, marti sharafta ee halkan fadhida, ardayda jaamacadda Horn, bahda saxaafadda. Waan idiin mahad celinayaa ugu horeyn. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idinla wadaago laba qodob oo keliya. Xiriirka jaamacadda Horn wuxuu aada u xoojiyey sidii ardaydu ay u heli lahaayeen waxyaabo kor u qaadaya aqoontooda iyo xirfadooda. Waxaan xoogga saarnay oo ay jaamacaddu ay maaragtay ka dhigatay priority sidii, maadaama ay jaamacaddu kuliyadaheedu caafimaad u badan yihiin, isbitaalka weyn ee deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ku yaalla sidii loo geyn lahaa, isbitaallada waaweyn ee Harar ku yaalla sidii loo geyn lahaa, isbitaallada waaweyn ee Addis Ababa ku yaalla sidii loo geyn lahaa, ayagoo oo laba waxyaabood aan xoogga ka saarayno. Kow, inay khibrad wadaag ka helaan, inay ka helaan maxay ahayday qalabkii inay ka helaan, iyo inay bay-ada laftigeeda ardaygu wax ku qaadanayo ay u noqoto mid uu ka qaato cibaaro iyo meesha uu ka yimid, deegaanka uu ka yimid iyo deegaanka uu joogo. Markuu labadaa mid uun qaato inay xirfadiisu kor u kacayso. Jaamacadda Horn waxay ka mid tahay oy bahwadaa ka tahay tacliinta sare ee Puntland. Waxay qayb ka tahay oy bahwadaag la tahay jaamacadaha Puntland. Waxay qayb ka tahay wasaaradda tacliinta sare ee Puntland. Sidaa daraaddeed waxaan xoogga saarnay sannadaha soo socdana inaan sii xoojinno, inaan maaragtay ardayda nambarka tegaya inaan sare u qaadno, annagoo marinayna nidaamka sharci ee loogu talagalay ee maaragtay ardaydu ay u diyaarinayno, maxay ahayde, qaabkii ay deegaankii ay degi lahaayeen, goobaha ay waxbarashada maaragtay practicalka ka tegayaan, iyo ardayda maaragtay jaamacadda Horn ee ku sugan magaalada Jigjiga, ee ku sugan Harar, ee ku sugan maxay ahay Addis Ababa, siday walaalahooda ayagana u soo dhoweyn lahaayeen. Jaamacadda Horn waxay ka mid tahay jaamacadihii ugu horreeyey oo Geeska Afrika ka jira oo host gareeya PhD, waxayna sanadkii ugu horreysay ee maaragtay ay bilowdo inay host garayso maxay ahay tacliinta sare ee PhD-ga, gaar ahaan jaamacad dawli ah oo magaceeda la yidhaahdo Haramaya University. Waa jaamacadaha waaweyn ee Etoobiya oo ay dowladdu leedahay. Waxay bixisaa PhD. Waxaa loo baahday cid host garaysa. Waxaa ku guulaystay jaamacadda Horn faraceeda magaalada Boorame ee Somaliland ee deegaanadaasaa bilaabay inay host gareeyaan. Waxaan ugu bishaaraynaynaa marka ardayda, insha Allah, jaamacadda Horn waxay higsanaysaa sidii ay loo heli lahaa midho taya leh. Midhaha aan rabna waxaa weeye waa labo. Aqoonta aan rabnay in ardayda aan siina labaan ka rabnaa: inay cibaadadiisa u toosiso, inay noloshiisana ay u toosiso. Labadaasaan ka rabnaa. That's our main objectives. Labadaa qodob haddii bulshada laga dhiso, caqiidada qofka uu leeyahay iyo cilmi waxtaraaya, kaasaa cilmi ah. Cilmiga marka maanta waa qalinbedelasho. Waxaan rabnaa inay ardaydu ay maanka iyo quwadda Ilaahay siiyey sidii loogu dhaqangelin lahaa, isla markaana noloshooda ay wax uga bedeli lahaayeen. Gaar ahaan ardayda jaamacadda waxaan ka rabnaa bay-ada deegaanadeenna Puntland iyo Soomaaliyaba sidii loo bedeli lahaa bay-adda hadda aan ku nool lahay oo aynu ugu bixi lahayn bay-ad tan ka wanaagsan, ka horumarsan xagga cilmi baadhista, Xagga macnaha cilmiga waxtaraya bulshada, labadaa inaynu xoogga saarno arrintaa. Marka waxaan rabaa si kooban inaan maaragtay idinla wadaago. Waxaan u hambalyaynayaa ardayda dufcada afraad ee jaamacadda Horn. Waxaan u hambalyaynayaa waalidiinta. Waxaan u hambalyaynayaa madaxda jaamacadda iyo macallimiintii ku dadaalay inay ardaydaas quruxda badan ay soo saaraan. Ardaydana waxaan ka rajaynaynaa cilmigii la baray inay dhaqangelkiisii la yimaadaan. Cilmigu dhaqangelka marka la leeyahay waxa weeye waa laba waxyaabood, skill iyo knowledge weeye. Xirfaddu waa midda kabaysa shaqada aad bilaabayso, aqoontu waa midda kabaysa waddooyinka aad raacayso. Labadaa waxaan rajaynayaa inay noqdaan laba muhiim u ah oo saldhig u ah bay-adeenna sidii ay isu bedeli lahayd, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay maaragtay wax soo saar. Weliba jaamacaddu aad baan hormuudyada jaamacadda ugu mahad celinaynaa. Jaamacadaha hadda waxay bilaabeen si isbahaysi ah inay cilmi baadhis bilaabaan. Jaamacadda Red Sea oo hadda halkan fadhida iyo jaamacadda Horn waxay sanadkan dhammaadkiisa iyo bilowga sanadka 2022 ay samayn doonaan cilmi baadhis deegaanada Puntland si wada jira uga samayn doonaan, gaar ahaan mid bulshada waxtaraya. Jaamacadahana saasoo kalea maaragtay shirweynihii tacliinta sare ee Puntland ee u dambeeyey oo la qabtay baa la isla qaatay in cilmi baadhistaa la sameeyo. Marka ardaydana waxaan rajaynayaa inay maaragtay qaybtooda ay qaataan. Hormuudyada jaamacadaha mar labaad hambalyo. Waxaan u mahad celinayaa hormuudka ama guddoonka waxbarashada ee gobolka Bari ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka iyo kan degmada, waalidiinta iyo marti sharafta mar labaad maalin jimcaha inay noo soo ajiibaan oo ay nagala soo qayb galaan xafladdan qiimaha badan si ay ardayda u farxad geliyaan. Ujeeddadeennu waxaa weeye inaan ardayda farxad gelinno, waalidka ku dadaalaya farxad gelinno, maxay ahayde jaamacadda laftigeeda iyo macallimiinteeda farxad gelinno, bulshada iyo dowladdana inaan farxad gelinno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Doctor Siraaji. Waan sii soconayaa insha Allah. Waxaan u yeerayaa, maadaama ay kuliyadaha jaamacaddu ay bixiso caafimaad yihiin, bal waxaan u yeerayaa Doctor Maxamed Mire oo ku hadli doona afka dhakhaatiirta. Ila soo dhoweeya, falyatafadal mashkuuran wa mahjuuran. Timekana ii ilaasha, hallay ilaasho timeka please.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa martida iyo ka soo qaybgalayaasha xafladdan qalinjibinta ah. Waxaan mar labaad farxadda la qaybsanayaa ardayda. Waxaa maanta boqorrada ka ah meesha oo waxaa sumada iskugu yimaadeen oo loo dhiirigelinayo waa ardada. Wax kale dhihi mayno, waxaan dhehaynaa keliya aqoontu waxaa la rabaa qofka inay beddesho. Qofku markuu aqoon yeesho, waxaan rabnaa oo ugu muhiimsan inuu sameeyo tadaawuc waxa la yidhaahdo ama isdhuldhig. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu noqdo qof wacyigeliye ah. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu ka baxo kibirka iyo hanka iyo isla qaadqaadka. Taasi waa taas. Saa ogtihiin, maanta caafimaadka adduunka oo dhan waxa asal u ah waa cunnada. Maraykan iyo adduun oo dhan iyo Soomaali iyo wax dhan waxa la isku haystaa maanta waa cunno. Haddii xaqiiq la sheego weeye, badaha kan la isku haysto nutrition ma umalanayaa, waana kuliyadda ugu xoog weyn meesha tan waxaa fadhiya. Halkaad waxaa ka dareemi kartaa nutritionka qiimaha uu leeyahay caalamka o dhan. Maxaa la isku haystaa? Saa idiin sheegay, waa wax cuno la xiriira asalka markaa u fiirisid. Ardayda nutritionka marka waxaan rabnaa insha Allah ilaah idinkii inay wax badan ay bedeli doonaan. Aqoontiina waxba ma ay bedelin ilaa inta xaafadeenna laga cunaayo saliid badan. Aqoontiina waxba ma aysan bedelin ilaa dhallinyaradeenna iyo waalidiinteennu ay ka aaminsan yihiin digirta iyo haruurka iyo galleyda dacamul xayawaan ay dhahayaan ama cunnadii xayawaanka intay dhahayaan. Xaqiiq waxaan idinka rabnaa haddii nutrition aynu baranay in aynu bedelno habdhaqanka xaafaddaada. Dadka oo dhan maanta gaas bay wada qabaan, sonkor baa imanaysa, dhiikar baa imanaya, cus baa imanaya. Saa ogtiin, waxaas dhan waxay la xiriirta asalkeedu waa cuntada waxa la xiriira. Waxaan rajayn doonaa insha Allah ilaah idinkiina wax badan ee ardayda nutritionka bedeli doonaan, gaar ahaan xaafaddaada. Marka wax ka bedeshidba meel kale aad wax ka bedeli kartaa. Markii lagu leeyahay wax bedelna, macnaheedu dhaqaalo maaha. Arday badan baa maanta waxay aaminsan yihiin haddii lacag aanan helin wax ma bedeli karo, laakiin wax beddelku lacag maaha. Waa adigoo samaysta urur wacyigelin samaynaya, waa adigoo Facebooka wax ka baalkeeya, waa adigoo dadka bara cunnada iyo qaabka loo baalkeenayo. Waddankeena runtii waa qani.
Laakiin dadkeennu waa nafaqa la'aan. Nafaqa la'aan markaan ku leeyahay, dadku nafaqa la'aan wuxuu yaqaanin baan malanaya qof caata ah. Cayilka badan ruuxiisa nafaqa la'aan ah. Nutritionka laba, nafaqa la'aanta laba loo qaybiyaa: under nutrition, qof weyd ah ama caata ah, iyo over nutrition, qof cayilkiisu siyaado noqday. Qofka cayilkiisu siyaado noqday macnaheedu waa nafaqa la'aan weeye. Odayaashtan burbuuran oo caloosha weyn aad aragtaan waa nafaqa la'aan, ku xisaabtama. Saas dadkan uma yaqaanin. Taas waa ujeeddada koowaad aan rabno aqoontiinu inay beddesho. Laakiin waxaan u malaynayaa ardayda inoo soo baxaysa iyo isbeddelkeenu ku imanaya isma dhowaa. Waxay ka dhigan tahay maanta aqoonta waxaan u barannaa keliya lacag, waxaynu ku raadinaa hanti, waxaynu ku raadinaa magac iyo sharaf keliya. Okay, waxaa marka laydinka rabaa aqoonta markii lagu leeyahay ha ku beddesho, gurigaaga ka bilow. Waa sirta noloshaa la dhahaa. Xaafaddiina u sheeg digirta, haruurka, galleyda, biyaha badan oo la cabo, khudaarta cagaaran faa'iida ay leedahay, dufanka dhibta uu leeyahay, maraq digaagga iyo dhibaatadiisa. Gurigaaga ka soo bilow. Waxaa arkaysaa qof gurigiisii hooyadiis iyo aabbihiis ay wada nafaqa la'aan yihiin, caloosha geedka wada leeg tahay, ama ay caato wada yihiin, oo kule gabar nutritionka baratay ama wiil nutritionka baratay baa noo jooga. Waxaa arkaysaa hooyo maalin kasta cunaysa kiniinka gaaska iyo kiniinka xanuun baabi'inta iyo kiniinka paracetamolka iyo isu qortay wada cunaysa, haddana lagu leeyahay carruurteedii baa dhakhaatiira. Sababtoo labadaa kiniin waa ogtihiin, midna isagaa sameeya gaaska oo isagaa wuxuu keenaa qofki inuu gaas ku kaco, kan xanuun baabi'inta ah. Kii kalena waa dhinac yaallaa. Qof kanuu cunay, dab buu cunay, biyuu ka daba cabbay, xataa wacyigelin qofku heli maayo. Marka waxaa moodaa aqoonteenna in aysan wax badan ina ka bedelin. Xaqiiq markaynu sheegno, Ilahay waxaa la weydiista mar kasta: "Allahuma inna asaluka cilman naafican wa risqan dayiban wa camalan mutaqabilan." Ilahay waxaan idinka rajaynaya cilmigu inuu anfaco. Koofiyadaha kani wax waaweyn ma aha, laakiin aqoontu waxaan rabnaa inay idinkeeda beddesho. Aqoontu waxaan rabnaa inay xaafadeena beddesho, insha Allah. Ilahay idinkii waxaan kusoo gabagabeynayaa cafis iyo musaamax inaad dhexdeena isu fadhisaan. Maamulkiina iyo Maxamed Dayib, khayr Allah siiyo, oo ku dadaala jaamacadda halkan inay soo gaartiin, abaal badan ugu haysaan. Idinka dhexdeennana aad iscafisaan. Okay, dhammaan waxaan leeyahay wajiyaal isxasuusta, laba aan kala maarmin, laba aan kala weecan. Ilaah kulankan iyo kulan ka dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad iyo aad buu doctoorku u mahadsan yahay. Waa runtii, Soomaali markii la eego, saliid iyo milix iyo sonkor, saddexdaasaa dilaya. War saddexdaa la iska daayo. Qolyaha weliba nutritionka bartay, mas-uuliyad aad u weyn baa idin saaran. Aakhiro in laydin weydiiyo laga yaaba, ilaa waa mas-uuliyaddiinni weeyaan. Maantana adduunku waa fuudaya, bal dadka wacyigeliya insha Allah. Markan bal waxaan u yeerayaa insha Allahu tacaala, waqtiga iga gabagaba ah, waxaan u yeerayaa Sheikh Nabadoon Maxamed Sheekh Faarax, nabadoonka jaamacadda, odayga jaamacadda, hagaha jaamacadda, taayirada taayir ka mida jaamacadda ay ku socoto ila soo dhoweysiiya. Falyatafadal mashkuuran wa maajuuran.
بسم الله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، والصلاة والسلام من لا نبي بعده، محمد وآله وصحبه ومن والاه، وبعد. Xoogaa cabasho yar baa jirtayoo inaa dhegaysiga iyo dhinacaas maaragtay ku salaysan. Waxaan salaamayaa dhammaan ugu horreyn xubnaha dowladda, culimada, bahda saxaafadda, madaxda jaamacadaha, waalidka ardayda qalin jabinaysa iyo kuwa aan qalin jabinayninba, iyo dhammaan marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha iyo qaayaha le ay ku qalin jabinhayaan qayb ka mid a ardayda jaamacadda Hoon. Salaan kadib, xidhiidhiyuhu hadalka hala gaabiya buu yidhi, laakiin hadalku inuu gaabnaado kolba mawduuca aad ka hadlaysa iyo meeshaa taagan tahay bay cabiraysaa baan u malaynayaa. Ha iga raalli adaan marka haddaan yar xoogaa aan yar dheereeyo, intaa waa codsanayaa. Waxaa kaloon rabaa inaan yar taabto inta insha Allahu aan kala faa'iidaysanayno isugu nimaan xoogaa dhegaysi yar bixinno. Intaa kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Inuu kulankeennan ka dhigo kulan barakaysan, innaga oo macsi Ilaahay aan gelinna aan ku kala tagno, insha Allahu tacaala. Intaa Ilaahay baan weydiisanayna. Waxaan rabay uun anoo ku hadlayaa golaha dhaqanka afkooda iyo odayga jaamacadda Hoon, labadaa luuqadood anoo ku hadlaya, inaan baraarujin u sameeyo ardayda maanta qalin jabinaysa ee jaamacadda Hoon. Waxaan u malaynayaa waa la sheegay jaamacadda iyo waxa ay qabato iyo waxqabadkeeda, meeshay asal ahaan ka soo jeedo iyo sida ay tahay. Waxaan raacin lahaa, maadaama oo aad og tihiin xilliga maanta aan ku jirro ka Soomaali ahaan inuu burbur iyo xoogaa dhibaatooyin badan oo xagga waxbarashada, ama tu hoos ha ahaato ama tu sar ha ahaato, inkastoo dadaallo badan ay jiraan, in dhinaca manaahijta iyo shaybaadhada iyo waxyaalahan la xidhiidha ardayga siduu wax u baran lahaa practicalka dhibaatooyin badan naga haystaan. Jaamacadda Hoon marka, maadaama iyadu ka soo jeedo dhul hadda ka hor hadda waxay ahaydba dowladdiisu ay dhisnayd, waxaa u diyaarsan oo meel u yaalla manhaj tayaysan oo waxa weeye ardaygu uu si fiican wax uga barto. Aana rajaynayna insha Allahu tacaala inay ka soo baxaan kaadir wax yaqaano oo manhajkaas ku dhaqma, practical ahaan iyo maaragtay xigmad ahaan iyo caqli ahaan intaba. Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ah Doctor Maxamed Mire, khayr Allah siiyo, saaxiibaan si gooni ah u nahay, waa dhakhtar aad iyo aad khabiir u ah. Cudurrada hadda inugu soo badanaya waxaa ka mid ah miduu asagoo aad ula tacaalo leh cudurka sonkorta, oo sida uu sheegay ka dhasha waxyaalaha hadda maaragta la isticmaalo. Jaamacadda Hoon rajaynteeda iyo istiraatiijiyaddeeda waxaa ka mid ah markay dadkeennu dhakhtarka Etoobiya aadaan, raalli ha aadaan, dhakhaatiirtii baa fadhidee, waxaa la soo siiyaa ama saddex xabo ama afar xabo oo kiniin ah, ayagaad ku bogsanaysaa ee la tag baa la yidhahdaa. Waxaan rajaynaynaa jaamacadda inay ka soo qalinjebiyaan dadka dhaqaalaha kaga baxay iyo xaggaa la aado, qoladii afarta xabo oo kiniinka qori lahayd inay halkan ka soo qalinjebiyaan baan rajaynaynaa insha Allahu, si loogu caafimaado, loogu bogsado. Waxyaalaha kale ee iyaduna isweydiinta leh waxaa ka mid ah, haddii hadda dadka qalin jebinaya ay u badan yihiin cunnada iyo arrimaheeda, kuwo kor u dhacana laynoo sheegay, kuwo hoos u dhacana laynoo sheegay, waxaan rabnaa gabdhaha, khayr Allaha siiyo, iyo wiilashaba, inta cuntada ka qalin jebinaysa inay waxa ay barteen ummadda gaadhsiiyaan, iyagoo ka bilaabaya sida la sheegay gurigooda, xaafad xaafadna ay ugu gudbiyaan, si waxa weeye ay dadka cudurradu uga yaraadaan. Haddii cudur walba, siduu dhakhtarku inoo sheegay, ay cuntadu keento, idinkuna aad cuntadii ka qalin jabiseen, insha Allah waxaan rajaynaynaa, cabashooyin badan baa xaafadaha ka jira, hoos baynu isu ognahay, gabdhaheenana cunto kariskooda waan naqaanaa. Waxaa la helay ilmo 4 jira ama 5 jira ama 6 jira oo dhakhtar la geeyey oo la yidhi gaas baa ka saxarsaday. 4 sanuuba jiraa, goormuu gaaska qaaday? 4 jira gaaska goormuu qaaday? Cilladda meeshaa ka timid waxay noqotay hooyadii baa mawaadda ay isugu kariso ama ay isugu darto ayaan aqooni jirinoo wixii lasoo qaadaa way isku dartaa. Waxaad ogtihiin nutritionka haddaad barateen, maadooyinkan suuqa laga soo qaado sida yaanyada, basasha, baradhada, waxyaalaha sunta laga sameeya wax kale ma ah, waa un iyaga oo la kala hormariyey wey. Marka sidii la isugu darayey si aanan haddii la isugu daro, dee sun bay noqonaysaa weeye, deedna ilmihii gaas baa ku dhacaya. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah hooyo aan ilmaheeda gaas haynin inay insha Allahu jaamacadda ka soo qalinjabiso, ummaddana u faa'iidaysa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon rabaa inaan baraarujiyo, ardayga Soomaaliyeed wuu ka nasiib badan yahay markii la eego bii'ada uu ku nool yahay arday badan oo dunida ka jirta. Dhinac markii la eegana wuu ka nasiib daran yahay. Haddaan labadaas su'aalood ka jawaabno, dhinac wuu ka nasiib badan yahayo wuxuu joogaa bii'ada ugu qaalisan uguna qanisan inta bii'a caalamka meesha inaysan jirin. Waa dhinaca marka aynu u nasiibka badan nahay ama ardayga Soomaaliya uu u nasiib badan yahay. Dhinaca uu u nasiib daran yahay waa dhankee marka? Burbur iyo rafaad iyo qabiil iyo waxa weeye dilan iyo manhaj la'aan iyo aqoon la'aan iyo wax badan baa insha Allahu tacaala inaan ka soo kabanaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala si aan ka rajaynayno. Laa taqnaduu min raxmat illaah, rajo fiican baan leenahay, laakiin haddana Weli waan cabanaynaa, ardaygu wuu cabanayaa, cabashooyin badan baa jira insha Allahu tacaala. Haddaba ardaygu waa inuu noqdaa waaqici la socon kara kolba xaaladda uu taagan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysan doontaan nolosha aad maanta darajooyinkeedii mid ka mid a aad fuusheen, kana soo dhalaali doontaan idinka iyo eheliyadiinnaba insha Allahu tacaala. Jaamacadda Hoon iyo ardayda qalin jabinaysa iyo dhammaan waalidiinta kusoo tacabtay iyo bii'ada waxa weeye ay wax ku barteen oo ugu horreysa Puntland dadka ku nool, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay nabadoonku. Haddana waxaan u yeerayaa qof aad iyo aad u qaaliya baan u yeerayaa, waa hooyo. Hooyadii Ilaahay yidhi: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaanan wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayn." Marka insha Allah aan dhegeysano hooyada, aana soo dhoweyno. Waa hooyadeen, waxa weeyaan waxay inoo soo jeedin doontaa insha Allahu tacaala dardaaran, waxay inoo soo jeedin doontaa hadal. Haddii aanay maanta hooyada iyo waalidkaasi jirin, ardadaasi halkaa ma soo gaarteen. Waa hooyo Faadumo Maxamed Cumar, falyatafadal mashkuuran waa mahjuuran, ila soo dhoweeya.
Lay maqlayaa? Horta waxaan ka codsanayaa dadka inay aamusaan awalan, oo weliba gabdhuhu ay aada u xishoodaan oo ay aamusaan. Hadal hadal kama dheera. Meeshan waxaa loo yimi in ardayda tan loo hambalyeeyo, arrintooda inaan laga qasin baan jeclahay. Bismi illaah, alxamdu lilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Horta أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa bulshadan meesha isugu timi oo wax walba leh, arday leh, macalimiin leh, madax leh, culimo leh, maxaa yahay, saxaafad leh, dhammaan marti sharafka ka soo qayb gasha waan salaamaya. Waxaana isu dardaaraynaa cabsida Rabbi. Anigu meesha tan waxaan idinku imi inaan idiin hambalyeeyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ardayda qalinjabinaysa iyo jaamacadda Hoomba waan u hambalyoynaya. Waxaana ahay dadkii ugu horreeyey oo kusoo darsaday ardayda. Qofkii saddexaad baa iminka iiga qalin jabinaya. Jaamacaddaas aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, maamul fiican bay leedahay. Waxaan idin xasuusinayaa dad yahow Shiikh Fu'aad Xaaji Maxamuud, anigoo arrintiisii tadbiiqinaya, waddanku waxa uu sugaya waa idinka. Koofiyado maanta la xidho iyo sawirro la galo iyo buuq la buuqo wax idiin tahay ma jirto. Annagu waxaanu soo marnay jannadii adduunka ayaanu soo marnay. Dugsiga qur-aanka markaanu ku jirnay waxaa noo iman jiray raajooyin dabada isku haya oo nala saarayo, oo inta dugsiga hortiisa lasoo istaago dadka saa raajada loo saaro, oo qofka markaasaanu soo noqonnaa meeshii nala saaro, waxaanu mar haddana ha laydin saaro, wax nala ku calaamadiye mooye waa nala ka celin jiray. Dadka la rabo halkaa inay gaadhsiiyaan waa idinka. Waxaa noo iman jiray dad hygiene la yidhaahdo oo maxay ahayd ka shaqeeya caafimaadka, oo biyaha iyaga waxay ku baari jireen mashiin, intay ku baadhaan bay bakeeri cad ku shubi jireen. Markaasay hadday wax yaroo xasharaada ku arkaan islaanta waa la xidi jiray. Dabadda bakeeri biyaha oo uskaga laguma daadin jirin, warqadna nacnacna ha noqotee suuqana laguma tuuri jirin, foostaa lagu ridi jiray oo hadhow gaari ka qaadi jiray. Markaanu qalin jabinay iskuulka markaanu gallay, annaga bugaagta iyada aan wax ku baranno bilaash bay ahayd, macallimiintuna bilaash bay ahaayeen. Markaanu dugsiyada ka qalin jabinay ee Xabar aanu qabanay ee jaamacadaha iyo kulleejooyinka nala geliyey, sariirta aanu ku seexanayno iyo go'yaasha aanu huwanayno iyo dirayska aanu wax ku cunayno iyo kaanu wax ku dhiganayno intuba bilaash bay ahaayeen, iyo saabuunta aanu wax ku maydhanayno bishiina lacag baa nala siin jiray annagoo wax baranayna.
Waxaasaa laydinka sugayaa inaad waddanka halkaa dib ugu celisaan. Ma aha fadhi idiinma yaallo, wixaad barateen inaad soo celisaan baa loo baahan yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Qof walbana wixii uu barto inuu tadbiiqiyo. Anigu haddeerto waxaan markii hore naftigaygu nutrition baan ahaa. Waxaanu furnay meelayo sambeegar oo cuntada ay maxay ahayto ka shaqeeyaan lix qof, toddoba qof, oo lix qof jaamiciin yahay oo laba Hoon ka mid tahay, laba ay ka mid tahay dadka Hoon ka qalinjabinaya ay ka mid tahay, oo cuntada ay qiyaasaan. Waxa milixda lagu xisaabo waa qiyaasan yahay, temperatureka wax lagu shiilayo ama wax lagu dubayo waa qiyaasan yahay. Miisaanadoodii baan dabadaha ka diray oo keena. Cuntada qaybaheeda, hadday tahay fitamiin iyo hadday tahay brotiin iyo hadday tahay dux iyo hadday tahay mineral iyo hadday tahay all, way isku dhammaystiran tahay si loo helo qof caafimaad qaba oo cuntadaa ka faa'iidaysta. Marka waxa weeye ardayda in la tadbiiqiyo oo la maalgeliyo, oo haddii intay hay'ad iyo wax ka sugi lahaayeen oo goortay dhowr sano fadhiyaan madaxooduba uu ku dhici lahaa, maaragtay, stress uu ku dhici lahaa, in shaqo loo sameeyo. Shaqo abuur baan waalidiinta codsanayaa si ay u wixii la geliyey looga soo saaro oo aan lagu halaynin waxay barteen qura, ee shaqo abuur loo sameeyo oo qof walba wixii uu bartay lagu tixgeliyo oo lagu horumariyo. Ardaydana waxaa looga baahan yahay inay iyaguna aanay fadhfadhiisan halkaasoo koofiyad dheer intay xidhaan se waxbaa barateene ay halkaa ka sii wadaan oo guntadaan oo iyagu shaqo abuurka diyaarsadaan oo soo baxaan oo cilmigooda ay tadbiiqiyaan. Markaasaa guul la geli gaadhaya. Halka nabadoonku wuxuu lahaa, miyuu ahaa mise dhakhtarku, cuntada tan baal kale lama ogola. Iyaga naftigooda aan ogolayn, kuwa xitaa bartay iyaga ma ogola. Haddaad digir kaliso ama hadhuur ama sarreen wala inay ogolayn, dabadaa la geynaya, riyaha loo geynaya. Marka iyagaa loo baahan yahay inay tadbiiqiyaan. Gurigayga anigu nutrition baanahay, iyagana intaasaa nutrition baratay. Haddii lagu kariyo dabaddaa la geeya ama way ka qadaan oo habeenkaa qadoodi bay ku seexdaan. Marka iyagu ha tadbiiqiyeen, horta naftooda ha kusoo tadbiiqiyeen waxay soo barteen, iyagaa looga baahan yahay. Mid walba wax la shiilan bay rabtaa iyo baradhadii iyo wixii gaaska laga qaadaya iyagaa raba oo doonaya. Marka hooyooyin yaan lagu eeday iyaga, kulli fidna cindi iyaga weeye hawsha. Iyagaa loo baahan yahay hawsha inay tadbiiqiyaan. Iyagaa loo baahan yahay inay qaybaha cuntada isku dheelitiraan. Iyagaa loo baahan yahay inay meel walba wixii qiyaastiisa, temperaturkii wax lagu samaynayey iyo milixdii wax lagu samaynayey, cuntadii wax lagu samaynayey iyo qaybihii fitamiinka iyo brotiinka iyo waxyaabihii macdanta loo baahnaa iyo dufanka inay iyagu qiyaasaan, iyagaa loo baahan yahay. Marka inaad tadbiiqisaan idinkaa laydin baahaya, rag iyo dumarba. Arrintaasaan idinku dhiirigelinaya. Jannada aan sheegayo ee aanu soo marray inta yar idinka taabtayna dalkii laga sugayo waa idinka. Maca daalika diintana waxaa la rabaa xagga diinta. Islaamaha waxay ku burburi jireen ciidamaan dalab lahayn dagaal ma galo, maxay ahayd, diyaaradaan haga lahayn looma diro hawada. Waxay ku soo koobeen islaamahaas wuu badan yahay, waa dheer yahay. Nimaan diin baranna noloshiisu waa daciif, hawada waa laga daboolaayo, darajo ma leh. Ee diinta adigoo diinta adduunyo adigoo le diintiina dacal ku hay. Marka waxaa loo baahan yahay diintiina inaad ka faa'iidaysataan. Waad ogtihiin haddeerto suufida adduunkii qaatay. Waxaa laga yaabaa qaarkiina habeenadii dhowta la xadraynayeen oo iyo axdaa la hayeen baa dhici karta, ama u bogsanaayeen oo muusigooda ay wax ciyaarayeen ka helayeen. Tawxiidka iska saxa, Ilaahay ka baqa, dunida iyo diinta isku dabaqa, labadaba isku dabaqa oo isku wada. Waxaa weeye nin dictoor ah hindhisay baa laisu yidhi soorey haya soorey yuuley. Alxamdulilah baa Ilaahay yidhi in la keeno. Alxamdulilah ha la yidhaahdo, adna ha laguu ducayo. Markaa sooraydaa haddaydaan ku jirin ee alxamdulilah tidhaahdaan oo diinta aad barataan, wax idinka hallaabayaa ma jiraan, oo adduunkaydiina iyo aakhiradiina aad isku wadataan. Jaamacadda waan u mahad celinayaa Hoon Maxamed Dayiib, Ilaahay khayr ha siiyo. Waa nin aada u dadaala, waa nin horumarka jecel, waa nin la xidhiira maxay tahay dadka xitaa dhibaataysan oo aan waxba haysan. Ilaahay ha barakeeyo. Jaamacaddana waxaan leeyahay horuu soco, maxay ahay tahay, waad muuqataa, Alla kuma qarin, Ilaahay ha ku gooleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay hooyo. Iyadu waktiga kuma jirin, lama qabanayn, laakiin dadka dambe waxaan ka codsanayaa waktiga inay aad igu soo koobaan.
Gabagabadii waashi baan maraynaa, insha Allah. Hadda waxaan u yeerayaa Doctor Maxamed Maxamuud Jaamac oo ka socda college ku yaala Baran oo loo yaqaano Lafoole, oo jaamacaddana xiriir la leh. Ila soo dhoweeya, insha Allahu tacaala, si fiican ila soo dhoweeya. Guntii iyo gunaanadkii baan maraynaa, yaan la caajisin iyo intii u dambeysay, insha Allah.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan aada u hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka qalin jebinaysa Horn International University. Maanta waa maalin weyn, waa maalin xasuus mudan, waa maalintiinii, waa maalin aad idinku qiimo badan, waa maalin idinku qaali ah. Maanta waa maalintiinii, sidaa laajligeed in laydin hambaliyeeyo waa mid waajib nagu ah, inaan idinkala soo qayb galno ama aan dhiiri gelino waa mid waajib nagu ah. Qalinjabinta Horn International University. Anigu maanta waxaan aan Maxamed aan sheegayaa inaan tan aan tegey, tan Hargeysana, Horn International University Hargeysa aan tegey, tan Boosaasona aan labadaba aan tegey oo aan soo arkay. Taas waa hambalyada ardayda. Qodobka labaad aan ku xejinaya waxa weeye, maxaa baahida loo qabo caafimaadka uu yahay in ardayntaa leeg sanad kasta soo baxdo caafimaad? Ma baahi baa keentay? Ma wax ardaydu iska dooratayba oo ay ka heshay, mise waa baahi? Waxaynu ognahay inay baahi keentay. Caafimaadku waa shayga ugu criticalsan marka laga hadlaayo waxyaalaha la barto. Haddeer waxaa dhacay xanuun loo yaqaano COVID-19. Cilladda weyn oo jirta waxay ahayd qofkii ugu dhowaa uu ka cararay, waayo waxaa ugu dhow qofka hooyada. Qof hooyadii ka cararto oo laga joojiyo oli hooyadii uma geli karto ba adiga lagu odhanaya u tag oo u shaqay. Goorta waxaad arkaysaa qofka aaminaadda intaa leeg ama mas-uuliyadda intaa leeg oo la saaray. Caafimaad darro badan baa dalkeena ka jirta. Caafimaad darrada badan oo dalkeena ka jirta, Ilahay idinkii waxaan jecelnahay ardayda soo baxaysa inay noqdaan kuwii ka saara. Midwiferyga ka mid ah oo waxaa jira hooyooyin badan oo umul arooraya. Waxaa jira hooyooyin badan oo cid cabirta ama cid muddo aan haysan. Waxaa jira dhibaato caafimaad oo badan baa ka jira. Ilahay idinka ardayda waxaan kula dardaarmaynaa inaad saa kula dardaarmaya maanta oo dhan dowladda wax ka beddeshaan oo aad ka qayb qaadataan. Qodobka labaad aan ku xejinaya waxa weeye, jaamacadda Horn International maanta ama wiigan soo socda, insha Allah, waxaan rajaynaynaa inay soo gaadho gobolka Sanaag, halkaasoo macad ama college Lafoole la dhaho oo muddo 25 sano ku dhow ka shaqaynayay uu la yeeshay xidhiidh, kaasoo lagu macadkaasoo bixinaya isna maadooyinka ama koorsiyada laga helo ama facultyada laga helo jaamacadda Horn International University. Insha Allah isna waxaan filaynaa inaanu madaxda jaamacadda ay wiigan iyaguna booqan doonaan gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waa gobol laamigii hadeer gaaro, waxay la tahay waa iska dada oo 2 saac ku qaadan mayso inay madaxdu tagto. Adinkuna waxaan jecelnahay inaad nala soo dhoweysaan oo aad raacdaan ardayda wax ka soo baratay, dhalinyarada gobolka, si ay iskugu xidhmaan ardayda joogta halkaa iyo ardayda halkan joogta, waayo arday hadday wuxuuda yihiin, iskubaha yihiin, sida aad u tegayseen qolada ugu tegayseen Jigjiga ama qolada Etoobiya ugu tegayseen idiin soo dhaweynayso, baa jecelnahay kuwa halkaa ka soo dirnana in halkan aad ugu soo dhaweysaan oo aad u marti soortaan. Qodobkaan ku dardaarmaya waxa weeye, aad waxa looga hadaleeyay maanta oo dhan, maxaa ka dambeeya jaamacaddu markay dhammaato? Halkaa laba qodob baan ku dardaarmaya. Jaamacaddu maanta digrii baa qaadateen, laba qodob baa ka dambeeya. Qodob waxaa tahay adigu inaad tahay safiir. Markaan ku leeyahay safiir baa tahay, waa maxay? Waxaad safiir u tahay jaamacaddaad ka soo baxday, waxaad safiir u tahay gobolkaad joogtid, waxaad safiir u tahay waxaad baratay. Haddii suu sheegaya doctoorka nutrition baratay oo aad samaynaysid saliiddu ku badan tahay cuntada, de minis waxa ma aad baran, lacagtan baad bixinaysay, shahaadadana waad qaadatay. Qodobka labaad ka dambeeya waxa weeye, dadku waxay ku hamiyaan maxaa ka dambeeya shaqo yaalla. Halkaa mid baa iftiiminaya: dalka shaqa la'aan kama jirto, laakiin dalka waxaa jira caajis shaqa la'aaneed. Shaqa la'aan caajis maxaan ka wadaa? Inaynu doonno boos loo yaqaano kursi wareegayo. Dhammaanteen waxay jecelnahay inaynu xafiis fadhiisanno, kursi wareegaya helno, laakiin maynu doonayno in aynu shaqo samayno, inaan shaqo abuur samayno. Ardayda nurse-ka, ardayda ku jirta, hambalyaan u fidinayaa. Hambalya waxaa ugu fidinayaa magaalada waxaa soo batay hadeer gobolka xanuuno loo yaqaano chronic disease ee ka mid tahay macaantu, Ay ka mid tahay dhiigkarku. Waxaa jira dad 60 ka waaweyn oo aad u xanuunsanaya. Haddii aad urur yar samaysataan oo aad tiraahdaan lix qof inta sogteeda qol kiraystaan oo ay tiraahdaan habeenkii, inta badan dadka habeenkiiba gaasku kacaa, xanuunada dhakhtarka dhakhaatiirta jooga, gaaska habeenkii buu kacaa, macaantu waska waqti ku boodaa bay leedahay. Aad tiraahdaan ugu yaraan qalabka vital signkaa soo qaaday, soo iibsanaya, keensanaynaa, hooyo kasta oo xanuunsanaysa kaadh baan u geynaynaa, waxaa nala soo wacaya waqtigaa hooyadaas xanuunsato. Aduu halkaaga shift ku gelaysaa, waqtiga hooyadaas xanuunsataa u tegaysaa, waad cabiraysaa, waa manage garanaysaa, wixii ka dambeeya waxaa la tacaalaya dhakhtarka. Bishiina waxaa ka qaadaysaa $10. Waxaa laga yaabaa marka 50 hooyo heshid, 50 10 lagu dhufto, waxaa filaya inay tahay 500, haddaanan xisaabta ku yara khaldanayn. Bishii markii 500 ka soo gasho, laba qof aad ahaydeen, 250 baa haysataan. Waxaa laga yaabaa 50 iyo 50 inay ka goodo meeshii, 200 aad faa'i tahay. Laakiin haddaad suuqa fadhido oo tiraahdo wareedha shaqa dowladdiina waxba ma hayso, meelihii kale waa xidhan yihiin, shaqo heli maysid. Goorta shaqa abuur aynu la nimaadno, shaqa dalka waa buuxdaa, waa buuxdaa, waa buuxdaa, aynu creative samayno. Mar labaad iyo mar koowaadna waxaynu ku cardaanay waqtigan dheereeyey. Hambalyo aynu leeyahay, hambalyo, hambalyo. Mas-uuliyiinta aad baan u salaamaya iyagana oo ugu dambaysiinayey salaamtooda, aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadkii waa daaleen baan u malaynayaa, gabagabadii iyo gunaanadkii baan maraynaa. Waxaan u yeerayaa insha Allah oo ila soo dhoweysaan arday ku hadla afka ardayda qalin jebinaysa, waa Cabdiqaadir Dayib Yuusuf. Falyatafadal mashkuuran wa maajuuran. Wakhtiga noo ilaali, timeku aad buu qaali u yahay, laakiin inagu ma naqaanin timeku inuu qaali yahay. Wixii lacag ku baxda baan qaali u naqaanaa, laakiin wax walba timeka ka qaalisan insha Allah. Falyatafadal mashkuuran wa mahjuuran. Mar labaad u sacbiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maamulka dowladda, maamulka socda jaamacadaha, macallimiinta, bahda waxbarashada, bahda saxaafadda, ardada qalin jabinaysa, ardada kaloo ka soo qayb gashay, dhalinyarta, maamooyinka, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, marka koowaad waxaan u mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala na soo gaarsiiyey maalin aan aada u sugeynay, maalin farxad badan, maalin wakti badan aan higsanayn inaan gaarno. Markaas waxaan mahadda koowaad waxaan celinaya Allah subxaanahu wa tacaala halkan soo gaarsiiyey. Mahadda labaad waxaan u celinayaa waalidiintii iyo macallimiintii juhdiga iyo waktiga na soo geliyey, na soo garab istaagay, cilmi iyo caqli iyo taakule iyo tabarba na siiyey, ayagana oo mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ardadii usoo dhabar adeegtay inay halkan soo gaaraan, waktiga usoo huray, qarashka usoo huray, muddo badanna usoo fadhiyey si ay usoo gaaraan hadaf ka mid ah hadafyadooda waxbarashada. Mahadcelin kadib, insha Allahu tacaala, maamulka nolol joogana waxaan leeyahay hal qodob, waalidiintana hal qodob, ardaydana hal qodob. Maamulka waxaan leeyahay waxaan usoo baxnay dalkan iyo dadkan iyo deegaankan, waxaan diyaar u nahay insha Allahu tacaala duruuf kasta iyo marxalad kastoo taagan inaan asaga u adeegno. Idinkaa Ilaahay mas-uuliyad idinkaga dhigay, waxaan idinka codsanaynaa inaad noo siisaan fursad aan ugu adeegno dalkeenna iyo dadkeenna. Waalidiinta waxaan leeyahay muddo badan baadna soo garab taagnaydeen, waxa aad noo soo tarteen hadal ma koobi karo, mana aha abaal aan gudi karno. Waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaha idinka siiyo intii aad nartadheen. Ardayda waxaan leeyahay waxaad wax u barateen waa dalkiinna iyo dadkiinna iyo deegaankiinna. Waxaad heli lahaydeen oo calaf iyo shaqa ah Ilaahay baa qoray. Waxaa laydinkaga baahan yahay inay priority koowaad idiin ahaato inaad u adeegtaan bulshadiinna, cilmigii laydin barayna aad ugu adeegtaan insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa inaad hore usii socon doontaan, hadafka meesha aad joogtaan maantana aad kasii socon doontaan, mira dhalkeedana laydinka arki doono. Waxaa idin sugaya dal iyo dad iyo diin bulsho ahaan adduunka ka hooseeya, cid u maqan oo idinka ahayna aysan jirin. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaad horumarkaas qayb ka noqon doontaan, kuwa wax ka bedelan aad noqon doontaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay siduu wakhtiga igu ilaashay iyo hadalkaa qiimaha badan oo ardaygaasi soo jeediyey. Waa kama damaystii, waa kala dareerkii, waa intii ugu dambeysay guntiga gabagabadii aan maraynaa insha Allah. Bal wahabkaan iska qaadaynaa, hal gabaya baan u yeerayaa, waxaa inoo tirin doona insha Allah gabayga. Bal hala dhegeysto Doctor Saciid Khaliif Xaliye, ardada qalin jabinaysuu ka mid yahay, waa ardada hal abuurka gaarka ale, qalin jabintiisii balaas gabay. Marka soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa, dhammaan xubnaha ka socda qaybaha kala duwan ee dowladda iyo dhammaan qaybaha arrimaha bulshada, waalidiinta ardayda qalinjabinaysa, maamulka iyo macallimiinta, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore Allaha maaliga mahad dhammaantii leh, marka xigana waa maamulkiiyo macallimiinteenna, marka xigana waa madasha iyo mudanayaashoo dhan, marka xiga martayda noo time meesha lagu qabtay, marka xiga ardada muuqate meesha wada joogta, marka xiga salaan diran baan idinku maamuusay, mahad baan idin celinayaa saad u maqashee. Jaamacadda Hoone bulshada nuurka ugu deeqday, daafaha bulshadu buuxisiyo dayrka gudihiisa, dadku waa ku diirsaday bulsho yilaah darajo noo siiye, dadku waa ku diirsaday bulsho yilaah darajo noo siiy. Cilmigeeda waa lagu hormaray dunida maantaye, maamuus haddii ruux la siin macallimiin weeye, maamuus haddii ruux la siin macallimiin weeye. Mansab iyo hadday darajo sare cidisa gaarsiisay, mansab iyo haddii darajo sare cidina gaarsiisay, midka mudan milgiyo sharafta oo laguna maamuusay, midka mudan milgiyo sharaftiyo laguna maamuusay, macallimiintu waa mudan yihiin sharafta maantay. Afku wuu tibaaxaa wuxuu urku kaydsado hee, afku wuu tibaaxaa wuxuu urku kaydsado hee, aqoontaada shaygaa rabtaa erey ku qeexdaye, aqoontaada shaygaa rabtaa erey ku qeexdaye, jahli waa abaar baahsan iyo omaska jilaale, jahli waa abaar baahsan iyo omaska jilaale, mugdigiyo asxaab waayihii iyo ehelkii shaydaane, mugdigay asxaab wada yihiin ehelkii shaydaane, dadaal iyo waxay naga rabtaa sidaan ku dhaafnaye, dadaal iyo waxay naga rabtaa sidaan ku dhaafnay. Waxba gabaygu yuu ila durkine waan dabrahayaaye, hal yar baan ku soo koobayaa dacawigaygane. Diintaba Rabbaa soo dejoo nebiga deeqsiiyey, kitaabkana ninkii daalacdaa darajo loo siiyey. Codku waa dareen iyo midkaa toosu diritayso, rag ninkii ku kala diri karaa darajo loo siiyey. Afarta madalan baa biye dawma ka hagaajey, afar kalena waa dood yaroo dadka loogu digayaaye. Dadkan si dareeraayahee donya wada raacay oo aysan jirin nabar diiratiyo colaadda calka loo saaray, dabadaha dadkii joogay baa dayro laga sheegay. Daryeelnimo ma haystaan iyo dollar lacageede, degdeg buu u kicin waalidkuna deynta wuu geline, degdeg buu u kicin waalidkuna deynta wuu geline. Ciiddaananoo haysta iyo hodantida Eebbe, miyaan dacas ku seexdaa iyo galka dacaskaye. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gebagabadii. Waxaan u malaynayaa aniga unbaa haray. Marka insha Allahu tacaala waa soo gebagabaynaynaa. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa insha Allah heestii waxbarashada. Waxaan ahay wadiga dugsiyada, waxaan ahay waanada macalinka, waagii beryaba ubax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa waddankiina wax u barta, waddankiina wax u barta, u xambaara waayihiisa, u xambaara waayihiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weecweecan mayne. Guul wacan, cadow ku waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro waddankeennu, ha ku waaro waddankeennu, ha ku waaro waddankeennu. Okay, waxaan u yeerayaa marka Doctor Maxamed Dayib. Intaa wixii ka dambeeyey isagaa igala wareegaya insha Allah. Falyatafadal mashkuuran. Mar labaad ila soo dhoweeya Doctor Maxamed Dayib insha Allah, guntiyo gabagabadii u dambeysay. Aad baa u mahadsantihiin sidii wanaagsaneyd ay dhegaysateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaad moodaa waxaa weeye hal saac ka hor hoolka intiisa badan wuu marnaa, haddana waxaad mooddaa hoolku inuu aad u soo buux dhaafay. Waxaan jeclaan lahayn marka ugu horreysa, bigta ugu horreysaba, inay dadku timeka intay ilaaliyaan ay mar horeba yimaadaan. Marka waxaa weeyaan xafladda inta badan ardaydu way jecel yihiin inay xilli hore yimaadaan, laakiin waxaa kala daaha mashquulka dadka. Laakiin marti sharafta ah waxay la daaheen garan mayno. Wuxuu haddii uu maaragtay kalgacal kugu hayo waa loo soo degdegaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa xafladdan waa dhacday, kuwa la midka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo inaad iyagana usoo degdegtaan baan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadda ka hor baa sheeko yar haddaan in yar idinka sheekeeyo. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, oday baa wuxuu qabay islaan, islaantana aad buu u jeclaa. Waxayna ahayd wakhtigaa toddobaatameeyadii, Muqdisho aad u camiran oo nal iyo adduun iyo iftiin badan ka baxaya ayuu soo kor istaagay isagoo gaari wado. Intuu sidaa u fiiriyey magaaladii uu yidhi, "War maxay bildhaami talow tii koos ahayd wax dallada miyaan uga heli?" Marka hadda waxaa weeye qolku sidii u camiran yahay marka la eego laydima dhex mari karo. Marka insha Allah inaad timeka ilaalisaan wixii hadda ka dambeeya insha Allah rajaynaynaa. Hadda waxaan ardaydii guddoonsiinaynaa insha Allah maaragtay binderadii iyo maaragtay abaalmarintoodii insha Allah. Yeedhiska ardaydaan gelaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan samaynaynaa markaa marti sharafta ha inoo soo istaagto. Wixii intaa ka dambeeya ardaydaan yeerinaynaa, waqtiguna waa inagu ciriiri, aan se soo boobsiina insha Allah. Salaam.
Waa hil dalkiyo loo helay jahliga, waa hilinka dhal hor socod adduun. Waa iftiin arligani helo, waa hoy cilmiga qofka gala hadeer uu horumaru heer gaadha badan. Waa iftiin arligani helo, waa hoy cilmiga qofka gala hadeer uu horumaru heer gaadha badan. Jaamacadda Hoon waa hil dalkiyo loo helay jahliga, waa hilinka dhal hor socod adduun.
Arligani helo waa hoy cilmiga qofka gala hadeer uu horumaru heer gaadha badan.